Wasaaradda Caafimaadka Jabuuti ayaa la wareegtay deeq agab caafimaad oo ka timid dowladda Hindiya, gaar ahaan waaxda ilaaliyaha xeebaha ciidamada Hindiya. Deeqda caafimaad oo ka kooban 20 mashiin oo lagu sifeeyo kelyaha iyo warshadaha lagu sifeynayo biyaha la isticmaalo dhanka kelyaha ayaa lagu wareejiyay Wasaaradda Caafimaadka Jabuuti si ay uga faa'iidaystaan xarumaha caafimaadka ee dalka. Munaasabadda guddoonka deeqdan waxaa hogaaminayay Wasiirka Caafimaadka Jabuuti Axmed Roble, iyadoo goobjoog ka ahaayeen Danjiraha Jabuuti ee Hindiya, Taliyaha Ciidamada Ilaaliyaha Xeebaha, mas'uuliyiin ka kala socday labada dal. Danjiraha Jabuuti ee Hindiya ee ka hadlay munaasabadda ayaa xusay muhiimadda ay deeqdan u leedahay horumarinta adeegyada caafimaadka ee Jabuuti. Wasiirka Caafimaadka Axmed Roble oo isna ka hadlay ayaa u mahadceliyay dowladda Hindiya, waaxda ilaalada xeebaha ee dalkaas, kaalintooda ku aaddan taageerada caafimaad ee ay siiyeen Jabuuti. Deeqdan ayaa la filayaa inay sare u qaaddo tayada adeegga caafimaad ee dalka, gaar ahaan daryeelka bukaanada qaba xanuunada kelyaha.